Mas-uuliyiinta socdaalka federaalka ee Maraykanka ayaa bilaabay inay baadi goobaan dadka taageera ururka Xamaas ee deggan Maraykanka, kuwaasoo ay ku jiraan arday u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka reer Qasa oo door muhiima ka qaatay dibadbaxyadii ka dhanka ahaa Israa'iil ee ka dhacay jaamacadda Columbia. Tallaabadan ayaa ah fulinta ku aadan ballanqaadka maamulka Trump ee ah in la xidho lana musaafuriyo ardayda mudaharaadyada ka qayb qaadata. Falkan ayaa ku soo beegmaya saacada uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu ku dhawaaqay inuu Maraykanku kala laabanayo kaadhka deganaanshaha Maraykanka ee green cardka iyo fiisaha dadka taageera ururka Xamaas ee ku sugan gudaha Maraykanka. Wax yar kadibna go'aanka waa la fuliyey, waxaana la xidhay arday Falastiini ah oo lagu magacaabo Maxamuud Khaliil oo ka qalinjabiyey jaamacadda Columbia, kaasi oo door muuqda ka qaatay mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday Israa'iil ee ka dhacay jaamacadda Columbia. Waxa uu haystay green card, balse waxay sheegeen waaxda socdaalka Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo ICE in lagala noqday oo la tarxiili doono. Maxamuud Khaliil oo ahaa arday ka qalinjabiyey jaamacadda Columbia bishii Disembar ee lasoo dhaafay ayaa laga qabtay gurigiisa oo ay jaamacaddu leedahay fiidkii Sabtida, markii dhowr wakiiloo ka tirsan laanta socdaalka iyo kastamada Maraykanka ee ICE ay gudaha u galeen oo ay xidheen, sida uu xaqiijiyey qareenkiisa Amy Greer oo la hadlay wakaaladda wararka ee AP. Yaxye Keyse, telefishinka CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.